Barakaatu. Kulanti habboon oo wanaagsan idinlahaantiinba daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan daafaha caalamka. Kusoo dhowaada barnaamijkeygii fankiiyo sugaanta oo aad kaga imanaya telefishinka Sahal Cable. Daawadayaal, barnaamijka waxaa idinla socodsiinaysa anigoo Habboon Cumar Jaama Habboon Sanaag. Barnaamijka waxaa marti igu ah Deeqa Axmed Iidlo, ah fanaanad aad u qaaliya, geyga Puntland ama Soomaaliyana aad looga yaqaano. Deeqa, soo dhowow, kuna soo dhowow Sahal Cable TV iyo anigoo Habboona.
Waan dhowahay walaal Habboon, waan mahadsan tahay.
Deeqa, maanaha bulshada ku bara mise aada isbaraya?
Waa caadi, aniga asbaraya. Magacaygu waa Deeqa Axmed Iidle. Waxaan ahay fanaanad reer Puntland.
Bal taariikhtaaga iyo xilligii aad fanka soo bilowday.
Taariikhdayda, waxaan ku dhashay magaalada Gaalkacyo, aan kusoo barbaaray, fankaygana waxaan kasoo bilaabaa Garoowe, caasimadda Puntland.
In badan waxaan doonaynaa heestii u horeysay inaanu ku furanno barnaamijka. Deeqa, heesta maadaa inoo soo qabanaya mise anaa kusoo qabta?
Anaa inoo soo qabanaya. Hees la yidhaahdo Cindi.
Cindi, ereyadeeda yaa iskale?
Ereyada waxa iskale waa Mashkuura leeyahay haddii laxanka waxa iskale walaalkay Mustafa Bashiir Mustafa Habaabay oo Jigjiga jooga. Muusiga waxaa tumay nooleeyaha fanka walaalkay Mawluud Xasan Faarax Dhameeye. Dhammaantood waan salaamayaa.
Waa hagaag daawadayaal, waxaanu barnaamijka ku furfuran doonaa heesta Cindi ay ku luuqeynayso fanaanada qaaliga ah ee Deeqa Axmed Idlahaye.
Cindigan ku baaqaya jacayl buu kugu casuume, codsiga u tixgeli kalgacal. Cindigan ku baaqaya jacayl buu kugu casuume, codsiga u tixgeli kalgacal. Haddaan qirtay caashaqoon adiga ku culay qalbiga, naftayda adoon cidlayn, cakuya hadimada ka dhowr. Haddaan qirtay caashaqoon adiga ku culay qalbiga, naftayda adoon cidlayn, cakuya hadimada ka dhowr. Cishqigu ruuxuu la tegay cataabaha laguma daayo, haddaan inta curad jirtiyo raggaba adi kaa calmaday, adoon iga dhigan ciyaar cisee maankani ku jecel, adoon iga dhigan ciyaar cisee maankani ku jecel. Cishqigu ruuxuu la tegay cataabaha laguma daayo, haddaan inta curad jirtiyo raggaba adi kaa calmaday, adoon iga dhigan ciyaar cisee maankani ku jecel, adoon iga dhigan ciyaar cisee maankani ku jecel. Dareen buu caashaqii naftaani ku cimaamado, xaggaagaan ku ciirsanahay.
Ku ciirsanahay. Daqiiquu caleemaan lulay, hadduu dadka kaa calmaday, isiga kama marmaye, cataabiyo howlaha badin. Daqiiquu caleemaan lulay, hadduu dadka kaa calmaday, isiga kama marmaye, cataabiyo howlaha badin. Cishqigu ruuxuu la tegay, cataabaha laguma daayo haddaan inta curad jirtiyo raggaba adi kaa calmaday, adoon iga dhigan ciyaar cisee maankani ku jecel, adoon iga dhigan ciyaar cisee maankani ku jecel. Cishqigu ruuxuu la tegay, cataabaha laguma daayo haddaan inta curad jirtiyo raggaba adi kaa calmaday, adoon iga dhigan ciyaar cisee maankani ku jecel, adoon iga dhigan ciyaar cisee maankani ku jecel. Cishqigu ruuxuu la tegay, cataabaha laguma daayo haddaan inta curad jirtiyo raggaba adi kaa calmaday, adoon iga dhigan ciyaar cisee maankani ku jecel, adoon iga dhigan ciyaar cisee maankani ku jecel.
Waa hagaag daawadayaal iyo cisig haddii aan kaga soo noqono heestii adaan iga dhigan ciyaar. Hee Deeqa, maxay tiri? Isiya maankaygu hay. Halka haddaan kaga soo noqono Deeqo, waxaan ku leeyahay su-aal baa ku weydiinaya. Bal Deeqo, haddaad labisatid maanta, as tidhaahdid labiso, dharka kalarkeebaad ugu jeceshaa inaad ku labisato?
Waxaan ugu jeclaa casaanka. Casaanka.
Casaanka.
Haa.
Mahadsan tahay. Kale aan ku weydiinaya waxay tahay, maanta haddii laguu soo saaro Deeqa Axmed Iidle fiise degdega oo kamison lagaaga dhigo, waddankee ayaad jeclaan lahayd inaad ku tagtid oo ku aadid?
Gaalkacyaan jeclaan lahaa inaan ku tago.
Gaalkacyo.
Haa.
Deeqa, haddii aan ku weydiiyo, intii aad fanka ku jirtay wax caqabada ma kala kulantay dhinaca fanka oo kaa hortimi, aad oran karto way ku saameyn kartaa?
May, wax caqabada kalama iman.
Heeso badan baa jira Deeqo aad qaaday. Anigu kule intaan jeclahay jacayl iyo nooc kastaba leh. Ma jiraan heeso qiso dhab ah oo qof ku saabsan aad qaaday?
Haa, way jirtaa.
Qayb noo faahfaahay.
May, hebel ma dhihi karo, laakiin hees qiso dhaba oo abwaanku ii dhiibay uu iigana sheekeeyey way jirtaa. Heesta Sharad baa la dhahaa. Ereyada wax iskale abwaan Axmed Siciid Ugaaska oo Jigjiga jooga. Laxanka waxa iskale Cabdi Ismaaciil Beelle, muusigan Cabdi Ismaaciil Beelle tumay.
Ma jirtaa heesaad u qaaday xaajigaaga ama iminka saygaaga intii ay isguursan ka hor?
Haa, way jirtaa. Heestan Cindi baan u qaaday.
Deeqa, ma doonaysaa fankaaga inaad sii horumariso? Maanta waxaa tahay qof bulshada Soomaaliyeed magac iyo maamuus ku dhex leh. Fankaaga ma jeceshahay inaad sii horumariso mise waxaad doonaysaa inaad halkaa kaga hadho?
Wallaahi, fanka waa xiiseeya keliya, laakiin kuma xisaabtamayo inaan kusii jiro oo ku weynaado.
Fanku ma waxaad u dhalatay waa mise waa wax haybad Ilaahay ku siiyey?
Waa haybad Ilaahay siiyey oo hiddo uma lihin.
Waa hagaag daawadayaal, haddaan intaa kaga soo jeesano barnaamijkaygii waraysiga, waxaan ku nasan doonaa xagga iyo suugaanta. Bal Deeqo, noo soo qabo heestaad noogu tala gashay barnaamijka.
Heesta Sharad baan soo qabanay.
Waa hagaag daawadayaal, haddana waxaan isla daawan doonaa heestaa iyo Sharad ay noogu luqaynayso fanaanadeenna Deeqa Axmed Iidle. Hayesida.
Waad ilowday sharaftii. Sharadkaynu dhiganiyo sheekadii dhexdeenne, sheekhiyo shaariifkan sha'aanshaan ka dooniyo, waad ilowday sharaftii, waad ilowday sharaftii. Gayadii shilayskiyo shirixyada ka naxdee, ku xirnayd shaakalkee, xakamaha ku shooqnayd, mad garan shaxdeedii. Gayadii shilayskiyo shirixyada ka naxdee, ku xirnayd shaakalkee, xakamaha ku shooqnayd, mad garan shaxdeedii. Sheegaha ma dhaaftee adashalow abraaro, talaadii shariyo khayr, jacaylkii shinkii galay garan waayey, shuqulkii shiishkana lamad helin. Sheegaha ma dhaaftee adashalow abraaro, talaadii shariyo khayr, jacaylkii shinkii galay garan waayey, shuqulkii shiishkana lamad helin. Shuushkaynu reebniyo shaydaan maroolaha, shalowgan ka tuurniyo shaxshaxdiyo wanaagii adasheelay quruxdii, adasheelay quruxdii. Shuushkaynu reebniyo shaydaan maroolaha, shalowgan ka tuurniyo shaxshaxdiyo wanaagii adasheelay quruxdii, adasheelay quruxdii. Annashaaha mareeriyo shugux shugux baraariyo, shida qaadan maayo, shalay maanta maahe, shaabshada xubbiga sidoo. Annashaaha mareeriyo shugux shugux baraariyo, shida qaadan maayo, shalay maanta maahe, shaabshada xubbiga sidoo. Sheegaa ma dhaaftee adashalow abraaro, talaadii shariyo khayr, jacaylkii shinkii galay garan waayey, shuqulkii shiishkana lamad helin. Sheegaa ma dhaaftee adashalow abraaro, talaadii shariyo khayr, jacaylkii shinkii galay garan waayey, shuqulkii shiishkana lamad helin. Sheegaa ma dhaaftee adashalow abraaro, talaadii shariyo khayr, jacaylkii shinkii galay garan waayey, shuqulkii shiishkana lamad helin.
Waa hagaag daawadayaal, haddaan kaga soo noqono heesta iyo Sharad, aan u soo jeesta xaggan Deeqa.
Deeqa, barnaamijkayga wuxuu soo gaadhay guntiyo gebagabadii. Deeqo, yaad halkaas jeclaan lahayd inaad ka salaanto?
Waxaan halkan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel walbo ay joogto. Waxaan si gaara u salaamayaa wariyaasha Sahal Cable TV. Waxaan salaamayaa faamilkayga, hooyada iyo aabbahay, caruurteyda, xaajigaygana waan salaamayaa, Najiib Khaliif Cismaan.
Aad baad u mahadsantahay.
Isku duubanna waa idin salaamaya, shaqaalaha TV-go dhan. Si gaarna waan kuu salaamaya adigu Habboon Sanaaga.
Waxaan iminkan ku xijin doonaa heestii aan kusoo xidhan lahayn barnaamijka. Deeqa, heestan yaa qaaday eryadeeda iyo laxankeeda heeskan?
Heesta erayadeeda, heesta waxaa la dhahaa Man iyo Ubax. Erayadeeda waxa iskale abwaan Cabdiqaadir Kowtame, abwaan la dhaho Gaalkacyo jooga, waan salaamayaa. Laxanka waxaa iskale walaalkay Cabdirasaaq Tembo oo fanaan Mahuraan ka tirsan ah. Muusigana waxa tumay walaalkay Mawli Xasan Faarax Dhameeyo oo Jigjiga jooga, asaga iyo xaaskiisa Faa'isa Fankaba waan salaamayaa.
Dad maasada u sidaa.
Sidaa tahay man iyo ubax, mir iyo roob da'ayo, mareer doogii ku baxay mataalkoodii baa tahay. Sidaa tahay man iyo ubax, mir iyo roob da'ayo, mareer doogii ku baxay mataalkoodii baa tahay. Markaadii muuqatan adiga kuu muhanaya, muddana kaa jeesan karin oo muddana kaa jeesan karine. Markaadii muuqatan adiga kuu muhanaya, muddana kaa jeesan karin oo muddana kaa jeesan karine. Macaan caashaqa ha marin qalbiga maartiyo dubaha, midida xiisaha kadaa, kadaa xiisaha kadaa, jacaylkan maaha mulle, adigu xiisaha kadaa, jacaylkan maaha mulle. Macaan caashaqa ha marin qalbiga maartiyo dubaha, midida xiisaha kadaa, kadaa xiisaha kadaa, jacaylkan maaha mulle, kadaa xiisaha kadaa, jacaylkan maaha mulle. Haddii muxuu badda cishqigu adiga ka miranto, sidii ruux laga masaxay marnaba ku muuqanay. Haddii muxuu badda cishqigu adiga miranto, sidii ruux laga masaxay marnaba ku muuqanay. Anaadigu mudan taho mankiyo beerka degto, naftaanka marmi karin oo naftaanka marmi karine. Anaadigu mudan taho mankiyo beerka degto, naftaanka marmi karin oo naftaanka marmi karine. Macaan caashaqa ha marin qalbiga maartiyo duubaha, midida xiisaha kadaa, kadaa xiisaha kadaa, jacaylkan maaha mulle, adigu xiisaha kadaa, jacaylkan maaha mulle. Macaan caashaqa ha marin qalbiga maartiyo duubaha, midida xiisaha kadaa, kadaa xiisaha kadaa, jacaylkan maaha mulle, kadaa xiisaha kadaa, jacaylkan maaha mulle. Macaan caashaqa ha marin qalbiga maartiyo duubaha, midida xiisaha kadaa, kadaa xiisaha kadaa, jacaylkan maaha mulle, adigu xiisaha kadaa, jacaylkan maaha mulle.
Barnaamijka waxaa dhanka kaamarada noo qaabilsanaa Cabdiweli Maxamed Bare iyo sidoo kale Maxamuud Islaam iyo sidoo kale Faroole. Dhammaantood intii igala qayb qaadatay, aniga waxaan iskaga tegaynaa sidaa iyo ammaanaala.